Maadaama kitaab xaj ka hadlaynay, xajkina noo soo dhammaaday, marka qofku acmaasha xajka dhammeeyo, waxaa laga rabaa waxyaalo kale oo dadku ay sameeyaan oo iyaduna cibaado ah inaan wax ka tilmaamo. Waxaa ka mid ah qofku inuu soo booqdo masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, yani magaalada Madiina masaajidka ku yaalla. Markuu aadayana waxa la rabaa inuu qasdigiisu noqdo inuu aadayo masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saan ognahay, masaajidka Nebiga waxaa ku aasan, gees kaga aasan Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar radi Allahu tacaala canhu iyo Cumar baa ku aasan. Marka dad badan oo waxaa jira niyadeedu tahay u qasta Nebiga calayhi salaatu wasalaam booqashadiisa. Culimmadu marka waxay yidhahaan, markaa Madiine aadaysid, waxaa la rabaa qasdigaaga iyo niyadaadu inay tahay inaad soo booqanaysa Nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa. Maxaa dhacay? Nabiga salaadda masaajidka lagu tukado, nabigu waxuu leeyahay: "Salaatun fii masjidi haada afdalu min 1000 salaatin fii ma siwaahu ila almasjid alxaraam." Nabiga alay wuxuu leeyahay, salaadda lagu tukado masaajidkayga, masaajidka Madiina ku yaalla, salaadda lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay oo lagu tukada meelaha kale, marka laga reebo masaajidka ku yaalla magaalada Maka oo beytka xaramka ah. Marka qasdigaaga inuu noqdo weeye cibaadadaas inaa aadaysid. Kow, haddaad tidhaahdo waxaan u qastayaa yacni qabrigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, niyadaadu tahay, waxaa meesha ka baxaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxuu xadiis ku leeyahay: "Laa tushaddu arixaal, laa tushaddu arixaalu", looma safro, gaadiidka looma adkeeyo oo safar looma aado, ilaa ilaa alaaati masaajid, saddex masaajid unbaa safar loo aadi karaa, qabro looma aadi karo. Taa macnaheedu maaha nebiga sharaftiisii iyo qiimihiisii inay meel kaga dhacayso. Waxa la raacaya waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay samayn jireen. Marka qabriga aadayso, safarka aadaysaa waa inuusan noqonin midaad qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam u qastaysid, laakiin waxaa la rabaa inaad u qasado masaajid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa masaajidka tagto, marka yacni waxyaale la samayn jiray, qofku markuu masaajidka galaayo, masaajidku waa weyn yahay, intaasoo albaab oo laga gala buu leeyahay, lambaro kala duwan leh. Markaad galaysid, yani sidii sunnada ahayd, lugta midig baa ku galaysaa, ducadii la akhrinayay baad ku galaysaa. Waxaa fiican inaad laba ragcadood ku tukato intaadan qabriga nabigaba aadinba, laba ragcadood inaad ku tukato masaajidka dhexdiisa. Weliba waxaa fadli badan meesha loo yaqaano rawdada. Rawdadu waxa weeyaan, nabiga xadiis buu wuxuu ku leeyahay, nabiga wuxuu xadiis ku leeyahay: "Maa bayna baytii wa mimbarii rawdatun min riyaadi aljanna wa mimbarii calaa xawdii," buu nabigu leeyahay. Wuxuu leeyahay, mimbarkayga, meesha nabigu ku khudbayn jiray, iyo gurigayga, gurigii Caaisho oo agda nabiga lagu aasay, intaa u dhaxaysaa rawdatun min riyaadi aljanna weeyaan, waa beer ka mid ah beerihii jannada, meel raxmo weeye. Marka waxa laba inaad u soo qasado markaa masaajidka timaado, horta iyada ku tuko laba ragcadood. Markaa laba ragcadood dhamayso, markaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad qabrigiisa aaddo. Badanaa waxay u sameeyeen meel qabriga qofku qiblada waa ka jeedaa. Culimmadu waxay yidhahaan, markaad soo aaddo iyo horta nabiga inaad salaanto weeyaan, yani "Assalaamu calayka ya rasuula Allahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Nabiga inaad salaanto weeyaan oo nabiga ku sallido. Intaa markaad samayso, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: "Maa min axadin yusallimu calaya", qof ma jiro aniga islaamaa, "ilaa radda Allaahu calaya ruuxii", ilaa Ilaahay baa ruuxdeeda ii soo celinaya, "xataa arudda calayhi asalaam", ilaan qofka salaanta ka celiyo. Soo maaragti, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka qabrigiisa timaado, nabiga salaam marka hore: "Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu." Sababta nabigu wuxuu sheegay in la soo noolaysiinayoho oo salaanta adiga kaa jawaabayo. Intaa markaad samayso nebigii oo nabiga aad ku sallido, dhanka midigta waxaa ka xiga Abubakar, isagana salaan. Dhanka waxaa ku xiga waxa weeye Cumar. Intaa markaad samayso, inaad ducaystaa la rabaa. Ducadii marka adoo qabriga u jeeda inaad ducaysto maaha, waa inaad ka jeesato qiblada xaggee jidhaa. Marka qofku markaa inuu ducaysta baa la sunneeyey oo waxa uu rabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii wanaaga reerkiisa, dadkiisa u duceeyo. Intaa markay dhammaato, waxaa kaloo sunno ah qofku inuu soo booqdo qabuurihii Baqiic la ohan jiray oo saxaabadu ku aasan yihiin oo masaajidka gadaashiisa ku yaalla. Qof kastoo mataqaana aaday meeshaas inuu soo booqdo. Tabeello weyn baa ku yaalla oo la yidhaahdo yani dumarka looma ogola. Madhabka Xanaabilada waxay qabtaa gabari ma booqan karto Gabadhu inay booqan karin qabuuraha waa madhabka yani Xanaabilada weeyaan. Ama madaahibta kale waxay tilmaamaan gabadhu inay u bannaan tahay inay soo booqato, soo booqdaan qabuuraha. Marka la tago meeshaasoo kale, dumarka inta badan looma ogola, askar baa taaganba, tabelana meesha ku qoran oo la leeyahay gabdhaha looma ogola. Marka haddii aad tagto, inaad qabuuraha Baqiic tagto oo maaragtay usoo ducayso saxaabada Nebiga ku aasan. Kabacdi meesha Quba loo yaqaano, masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tegi jiray sabti walba oo Nabiga kusoo tukan jiray, inaad tagto soo sunnaysato. Kabacdi haddaad waqti u hesho, Uxud dagaalkii meeshu ka dhacay oo qabuuraha waxa ku aasan ku dhow saxaabadii ku dhimatay Uxud, inaad iyagana u tagto, gaar ahaan maaragtay usoo ducayso. Marka qabriga Xamsa aad u muuqdo, gaar loo muujiyey oo maaragtay loo duceeyo. Kulli intaa qabuuraha maraysid mar walba waxa weye waa duca weeyaan, laakiin adigu waxa u baahan tahay Ilaahay baa gaar u weydiisanaysa insha Allahu tacaala. Qof qabuuraha ka mid ah wax ma weydiisanaysa. Waxaan saa u leeyahay, dad baa marka ay tagaan, weliba dadka meelahan ka tagay iyo u badan yihiin, markii qabriga Nebiga iyo qabriga Xamse iyo tagaan, ciid iyo waxbaa laga soo qaata qabuuraha yani bannaanka ku yaalla iyo Baqiic iyo qabuuraha waxay ka soo qaataan, ciiday ka soo qaataan, waxyaalo badan oo tawasula way sameeyaan. Marka in la iska ilaaliyo waa laga maarmaan. Marka intaasaa waxaa nagu soo gabagaboobay kitaabu xaj. Waxaa noo bilaaban doonaa insha Allahu tacaala kitaabu albuyuuc. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.